Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu ay baweyneydmo waxaa ka mid ah Iiraan oo Itoobiya la baadigoobaysa xeebo ay hesho iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed. Anse ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo muhiim ah ka bilaabay magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah la qaatay qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saarayay xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeed, gurmadka abaaraha iyo weliba horumarinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku boogaadiyey doorkooda taariikhiga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo weliba taageerada dowlad dhiska dalka, isagoo adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta dowladda iyo weliba hoggaanka dhaqanka si loo xaqiijiyo horumar iyo xasilooni waarta. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey booqashadan iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ay ku bixinayso nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo weliba horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo muujiyey garab istaagooda qorshayaasha qaran ee lagu xaqiijinayo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dalka. Dhanka kalena, xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray qeyladhaan ku aadan xaaladda ka taagan gobolkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanadaasi Koonfur Galbeed oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda bini aadamnimo ee ka jirta deegaankaasi Koonfur Galbeed. Ilaa 37 xildhibaan oo soo saaray bayaan ayaa isa sheegay in xaalad nololeed oo daran ay ka jirto Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay saameysay abaarta daran ee ka jirta dalka. Sidoo kale, xildhibaanadan ayaa xusay in abaartu ay gaartay meeshii ugu xumeyd, ayna saameysay nolosha dadka iyo dunyadaba. Waxa ay dhaheen abaaraha dabada dheeraaday iyo colaadaha soo noqnoqday ayaa si weyn u wiiqay nolosha bulshada, waxayna burburiyeen ilihii nololeed ee dadku ay ku tiirsanaayeen, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen xildhibaanadani. Waxaa kale oo lasii raaciyey bulshada ayaa la tacaalaysa cunto yari ba'an iyo biyo la'aan baahsan, iyo sidoo kale hoos u dhac weyn oo ku yimid wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Baaqan ayaa sidoo kale si gaar ah u muujinaya in carruurta, haweenka iyo barakacayaashu ay yihiin kuwa ugu nugul, islamarkaana loo baahan yahay gurmad deg deg ah si loo badbaadiyo noloshooda. Ugu dambeyn, waxa ay xildhibaanadani soo saareen baaq deg deg ah oo ay ugu yeerayaan hay'adaha samafalka inay si dhaqsaa u gaarsiiyaan gargaar bini aadamnimo deegaanadaasi si looga jawaabo baahiyaha jira ee ka jira gobolka Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa haatan ka jirta xaalad adag oo siyaasadeed iyo mid amniba, iyadoo ay sii dheer tahay arrimaha bini aadantinimada, maadaama deegaanada qaar laga soo warinayo abaaro daran. Dhanka kalena, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa iska kaashanaya soo saarista hubka iyo weliba tababarada ciidanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa iska kaashanaya soo saarka hubka, iyadoo laga duulayo heshiisyo ay horey u wada gaareen dowladahan, sida tababarka ciidanka, qalabeyntooda, sare u qaadista amniga iyo sidoo kale tayada awoodda wax soo saarka qalabka ciidamada. Wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna ka mid yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa tegay mid ka mid ah warshadaha faca weyn ee Turkiga u soo saara hubka, kaas oo la dhisay 1453-kii. Mas-uuliyiin ka tirsan Muqdisho iyo Ankara ayaa se xaqiijiyey in iskaashiga labada xukuumadood uu dhaliyey sare u qaadista awooddooda dhinaca ciidanka iyadoo oo Turkigu ay Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah iyo weliba qalab ciidan oo dalkaasi uu sameeyey. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababarayay ciidan kumaandooska, gaar ahaan Gorgor iyo sidoo kale booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo adeegsada hubka iyo qalabka ciidan ee Turkigu soo saaro, sida qoryaha, gaadiidka iyo weliba waxyaabo kale. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka warshadda hubka ee Turkiga ayaase sheegay inay xoogga saarayaan iskaashiga dhigooda Soomaaliya si loo gaaro hadafka ah in Soomaaliya ay wax ka soo saarto dhinaca hubka, lana mid noqoto dalalka dhinacaasi horumar ka sameeyey. Turkiga ayaa la sheegay inuu Soomaaliya ka caawiyo tababarka ciidamada isugu jira kuwa badda iyo cirka, kuna howlgeli karaan maraakiibta militariga iyo diyaaradaha dagaalka, si ay dib ugu soo celiyaan awooddii uu dalkani ku lahaa dhinacyada cirka iyo baddaba. Dhanka kalena, Iiraan ayaa Itoobiya ka taageertay xal u helidda iyo gaaridda biyaha badda cas. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dadaalada diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ku dooneyso inay ku hesho dekeda iyo xeebo, taa oo sheegtay inay tahay mid ku habboon oo Itoobiya ay ku beegtay xilligeeda. Damaca Itoobiya ee helidda dekeda iyo xeebo waxa ay la jaan qaadaysaa kobaca dhaqaalaha dalka iyo kobaca dadka Itoobiya, ayuu yidhi safiirka Iiraan u fadhiya Itoobiya, Cali Akbar Razani. Kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta Itoobiya, safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee Itoobiya, Cali Akbar Reyse, ayaa xaqiijiyey in dadaalada dowladda Itoobiya ay ugu jirto xal u helidda xeebaha si nabdoon ay faa'iido badan u leedahay Itoobiya, iyadoo u mareyso wadiiqo wadahadal beddelka ay xoog ku heli lahayd xeebo. Sida laga soo xigtay safiirka, awoodda dhaqaale ee Itoobiya ee hadda jira iyo tirada dadku waxay u baahan yihiin marin u helid nabdoon oo dekeda iyo xeebo ay hesho kana hesho gobolka, iyadoo la kaashanaysa wadamada gobolka, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in tallaabadan haddii uu guuleysto ay Itoobiya gaari doonto isku filnaansho dhaqaale halkii ay ku tiirsanaan lahayd dekado kale, waxaana sii kordhi lahaa, ayuu yidhi, horumarka iyo dhaqaalaha gobolka iyo Geeska Afrikaba. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ku tilmaamay aragtida Iiraan ee ah in Itoobiya ay ku taageerto damaceeda badda cas uu yahay aragti weji kale u yeelaya xaaladda gobolka Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay raadinayso waddooyin badan iyo taageero kala duwan oo ay ka hesho Bariga Dhexe. Israa'iil ayaan iyaduna ka marnayn oo Itoobiya la riixaysa arrimahan oo taageeraysa damaca Addis Ababa ay ku dooneyso biyaha badda cas. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.